Qiso yaroo kooban haddii aan sheego ku saabsan jaaniska iyo adduunka oo dhammi jaanis inuu yahay. Nin maalqabeena ayaa nin shaqaalihiisii ka mida ayuu yidhi, abaalgud weyn baan ku siinayaa haddii saddexda dibi ee xerada aan ka soo saari doono miduunaad dabada ku dhegto. Jaaniskay tilmaamaysaa iyo sida looga faa'iidaysto. Sidaa markii loo soo daayey uu is yidhi dabada qabo, mise dababa malaba, jaaniskii halkiibuu ku dhaafay. Gabadh waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo ajarkaa iyo xasanaadkaa aa shaqaysateenna, mid weyn weeyaan oo abaalkiisa aan laydiin gudi karin. Dadaalkaa aa waddaanna halkaa ka sii wada, waayo bulsho ayaa soo saaraysaanoo waxbaraysaan. Gabadh waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Ardayda qiimaha badan ee qalinjabinayana waxaan ugu hambalyaynayaa oo aan ugu bogaadinayaa cilmigaa naafica ah ee ay barteen. Cilmiga u qaalisan ee la bartaa waa cilmigaa diiniga ah, waa alcilmu annaafic. Cilmiga naafica ahi waxa weeyaan huwa aladii yucarifuka billaah, waa cilmiga Ilaahay ku baraya, aw yucarifuka bidiin illaah, ama ku baraya Ilaahay diintiisa, aw yakuunu wasiilatan ilaa daalik, ama arrinkaa kugu kaalmaynaya ee ku gaadhsiinaya. Markaa cilmigii ugu qaalisanaa ayaa barateen. Waxaa laydinka doonayaa uun in aa idinkuna ku camal fashaan, bulshada kalena aa u sii gudbisaan. Sidaasaa ugu faa'iidaysaan adduun iyo aakhiraba. Cilmiga aa barateenna Ilaahay ha idinku anfaco. Waxaase laydinka doonayaa inaydaan halkaa ku joogine dadaalka halkaa aa ka sii waddaan. Qofku inaanu waxba aqooni iyadoo ceeba, waxaa haddana ka sii daran qofku inuu waxba baran waayo, in wakhtigiisu uu cidlo ku lumo, uu ka dayacmo. Walam ara fii cuyuubi annaasi cayban ka naqshi alqaadiriina cala altamaami. Marka waxaa la doonayaa jaaniska iyo wakhtigaa haysataan inaad ka faa'iidaysataan. Wakhtigu waa qaali, sidaa dhaqsaha badan buu ordayaa. Adduunyadoo dhammi waa jaanise. Jaaniskaa Ilaahay uu idin siiyey ka faa'iidaysta, halkaa ka sii wada. Qiso yaroo kooban haddii aan sheego ku saabsan jaaniska iyo adduunka oo dhammi jaanis inuu yahay. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah nin maalqabeena ayaa nin shaqaalihiisii ka mida ayuu yidhi, abaalgud weyn baan ku siinayaa haddii saddexda dibi ee xerada aan ka soo saari doono miduunaad dabada ku dhegto. Jaaniskay tilmaamaysaa iyo sida looga faa'iidaysto. Ninkii shaqaalaha ahaad buu farxay, wuxuu yidhi waabay fududayba, saddexdaa dibi ee xeradaa laga soo saari doono miduun dabada ku dheg, adigana abaalgudkaa weyn baa lagu siinayaa. Markii u horraysay bahal dibiyo weyn baa laga soo saaray xeradii. Dabadeedna xooggu intee leeg yahay dhinac buu uga baydho, wuxuu yidhi kan iska daa, isaga waa lafahaaguu kuu diliye, balka labaaduun ku dadaal. Kii labaad baa la soo daayey, mise kii horeba ka daran, waa bahal cartamaya, geesaha dhulka la dhacayo, khatara. Kii labaadna dhinac buu uga baydho, wuxuu yidhi balka saddexaaduun ku tuntuunsoo, kaasuun ka faa'iidayso, dabada ku dheg. Kii saddexaad baa isagana la soo daayey, waaba dibi yaroo weyda oo daciifa oo dee yar weliba. Ninkii aad buu u farxo, wuxuu yidhi waa kan jaaniskii, haddaba ka faa'iidayso. Sidaa markii loo soo daayey uu is yidhi dabada qabo, mise dababa malaba, jaaniskii halkiibuu ku dhaafay. Markaa sidaasoo kale noloshu waa jaanis, wakhtigu waa jaanis. Jaaniska ka faa'iidaysta, Allahna ha idin barakeeyo. Macallimiintaa barakaysanee wax idin bartayna abaalkoodoo dhammaystiran ma gudi kartaane, intii aa u abaalgudi kartaan u abaalguda, u duceeya. Macallimiintaana Allah ha barakeeyo, dhammaanteenna Allah hayna barakeeyo. Waxaynoo ballana dadaalkaasuun halkaa aynu ka sii wadno, iyo ardayda kale iyo bulshada kalena inaynu ku dhiirigelinno sidaasoo kale iyana inay wax u bartaan. Intaas ayaan ku soo ururin lahaa. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.